Bay beeleen hunguri iimaanka Alla ka qaaday. Bal waxaa shacab islaynaya iyo dadka isdilahaya iyo ummadda islaynaysa iyo dowlad iyo shicib wixii la kala garan la'aya, wax dowlad u ah oo gaariga Wisil ka dagaalamayay uu ka dagaalamaya Galdogob, halkaa inaan kusoo bandhigaa ficnaan lahay. Kii ciidanka xagga ka dagaalamaya, qabaa'ilkii dhex gelaya. War Rabbi ka yaaba, Soomaaliyey. War culuma ma jirto. War waxaan ku jirnaa zaman fitna. War ummaddii dhiiggeeda waa isxalaalaysata. War ummaddii maaragtay hubkaa la siinayo, diyaarada naloo soo bandhigay. Soomaaliya diyaarada haysata oo diyaarada maxay noo tarayaan marka? Waayay diyaaradahay Soomaaliya haysataa oo maaragtay xorriyaddii baa lasoo bandhigay. Maalinta xorriyadda Soomaalinta badda saxiixaysa maaha. So Kenya waxa shala usoo saxiixdeen maaha. Annaga iyo Kenya difaac naga dhexeeya. War Kenya oo NFD ka haysata, petroolkii baanu saxiixna Kenya, toddobadii ceel, sideeddii ceel halkaa inay la soo baxaan. War yaa Alla, war Kenya gubanaysa oo maafiyada ah. War walaalayaalow, Soomaaliya sidaa la isu dhaamo. Qabyaalada tan iyo qurunkan iyo najisnimadan meel ay idin geynayso ma jirto. Waxa dalkii gubahaya waa Soomaali. Waxa dalkii jaajuusaya waa Soomaali. Waxa Kenyaatiga u tartamaya waa Soomaali. Waxa Amxaarka u tartamaya waa Soomaali. Waxa halka kan Ameerikaankii iyo Talyaaniga iyo Faransiiskii isku dacweynayo, u jaajuusahaya oo dalkii iyo dadkii iyo diintii gadaya waa Soomaali. War xagee ka jirtaa Soomaali isjecel? Miyaad aragtaan? War meel walba afar tuug baa community inta ka furta waxay leeyihaye annagu reebel baana, reebel ma fiicna. War waa gaalkii oo tarta, gaaladii baa yaaban. Naagta wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya haysata, Africa oo dhan bay haysataa, ee aadna uunsaday la shireeyey, yaa waxay la shirtay qowmiyadahan Etoobiya la yidhi. Soomaali laba nin baa ka qayb gashay, nin Mareexaana iyo waxaa shirka ka qayb galay iyo nin Ogaadeen. Canfar baa timid, Orom baa timid, Xabashi baa timid, Tigree baa timid. Naagtii afkay furata, waxay tiri: "Soomaali ayadii baan israbin." Ummadihii kalea baa laga hadlaya. Soomaali ayadaan israbin. Soomaali wuxuu rabaa meeshuu tago inuu bilaqaysto, tuuganimo ka sameeyo. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshiyey, dalkii Soomaali Galbeed oo aad taqaaniin oo Soomaali weyn ilaa iyo xilligii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, asxaabtii Nabiyullaahi Maxamed oo aabbayaal ku shahiidin iyo dad aan dhiigga u quban aysan jirin, maanta niman tuug ah xaraashanhaya. Waxaa la yidhi mucaaradka yimaadeen oo mucaaradku waayo ma hal qabiil baa mucaaradku? War Etoobiya, Oromo, qowmiyadda Soomaaliyeed waa hal qowmiyad. Annagu Canfar iyo Ciisa baan oran jirnay. Soomaali waxaan u naqaanay Canfar iyo Ciise, Jarar iyo Jileec ya baan u naqaanay, Diriga, Daarood, saasaan ugu naqaanay. Dadku kulligood dagaalka waa ku shahiideen. Nin aan aabihi ku shahiidin oo awowgii ku shahiidin oo wiilkiisu ku shahiidin oo abtigii ku shahiidin oo in adeerkii ku shahiidin oo ana maxaarka jilibka u aasin ma jiro. War dad gooniya yidhi annagaa iskale dalkii dhammaa waad ogeydeen. War waxaa la yidhi Amxaarow kaalen Abiy Axmed waad najis ha kaalenele aan la heshiine oo yaa dalkan iskale? Waxaa la yidhi Ogaadeen baa iskale, annagaa native ah, cid kale ma laha. War haba yeesheene, hadday ayagii ku heshiin lahaayeen oo dowlad wanaag la imaan lahaayeen oo wax qabsan lahaayeen, annagu xoolaba maba rabnee, adduunyana ma rabnee, waxbay aan lahayn. Oolafay soo xarood, Itixaadow imow, waaba yaaceen hurrug. Waxaa la yidhi magdhow baa la siinahayaa. Markaasaa kii Nairobi joogay oo weligii aan noqon waa nimankii calanka Etoobiya, calanka maaragtay ruuxi jiray, calanka Cabdi Iley iyo haddii Ilahay gudmaayo oo dhihi jiray Sanaawi ma dhiman. Qurbaha meelka nimanka ganacsatada baa tegay. Markaas waxay dheheen dhulkii oo dhan bay boobayaan. Waraawa dowlad wanaaggii aawo? Wixii Xamar ka jiray baa hadda xaggana la geeyey. Horta war dheer isku dagaalay. Maxaa la isku dagaalay? Waxaa la yidhi Amxaaradii baa ka guurtay xeryihii, Amxaaradu ka guurtay ciidankoodu yaa dhulkiiba, shacabkiibaa kala qabiiladii baa kala boobayay shacabkii. Ogaadeenkii baa isku laayay. Shan xero Amxaarada ka guurtay oo yaa dabada ka riixaya? Wax allaale wuxuu qurba joogaha nimankii dadka layn jiray ee aafadaha ee musiibadaha yaa dhulkii boobahaya. Maaha waxaa la siina dhulkii lama siinayo dadkii aabayeelkood shahiideen ee Ogaadeenka ahaa. Kuwii oo lafta caruurtoodii agoonta ah, masaakiinta lama siinayo. Qurba joog baa dabaqyo inay ka dhistaan.
War Ilaahay ka yaaba oo idinkuna isnabadgeliya, ummadana nabadgeliya, walaalihiina gaalkan sidii looga xoroobi lahaana ka shaqeeya. Dhulka anaa leh, halka annagaa leh, reer hebel ma degaan, xariiso dhawow. Dhulkan cidlada ah oo batroolka iyo gaaska iyo barwaaqadu ceegaagaan oo Amxaarku berita degahayo. Waxaa la yidhi waxaan ku birnay dowladaha Africa, East African Community. Maantana Amxaarka badii loo saxiixaya. Saamxaaradii baa tiri annaguna kusoo biiraynaa. Saamxaarada inta dhoosha ka qosashay, wallaahi waxyaalaha ay soo qoreen 500 milyan weeyaa la yidhi. 150 milyan waa Amxaar, majority-ga annaga weeye. Oo maxaa la noqonayaa? Waxaa la noqonayaa borderless countries. 500 milyan waa xuduud la-aan. Baasaboorka haddii Xamar lagu jiri maan dhowta, baasaboorka waa ka Soomaaliya, laakiin korka waxaa looga dhashinaya calaamadii East African Community. Waa safraynaa. Walaalahay Hawiyan waraysta, war maxaad waxaan ku fasheen noogu saxiixdeen? Dabakaayaan ka furaa, dabakaayaan furanaya. Markaas Sheekh Maxamuud moolalka furanaya, isaga iyo Geedi iyo ciddii oo dhan moolal, mool xun, dal dhan baad madaxweyne ka tahay. Ya waxaa la yidhi Etoobiyaan la heshiinaynaa, waayo maxaan ku bedelana? Waxaa laga sheegaya madaxweynaha Cadale yaa waxaa laga dhisayaa aeroboortka ugu weyn Africa. Aeroboorkaasaan siisanaya, aeroboor baa Cadale laga dhisaya, madaxtooyadana xaggan geysanaya. War bal caqli darrada Soomaaliga maanta haysata iyo tuuganimada iyo khaa'inimada ninka Soomaaliga oo aan damiirka lahayn oo iimaankii ka tegay, iimaankii ka tegay, iimaankii baa ka tegay ninka Soomaaliga. War adduunye maxaad ka cunin? Waa waxaad cunto oo saxaro noqda. Waxaad cunto dhedhemiso oo saxaro noqda, saxaro noqda, wax saxaro noqda. Dhar aan xirto oo baabaa. War maxay itarin aniga? Maxay itari xoolo aan aruursado? Xoolo, xoolo, xoolo maxay itari? Xoolaha waad ka tegaysaa. Qurbaan baan la yaabnay. Nin Soomaaliga 450,000 oo kaash sariirta hoosteeda kaga dhintay. Maxay tari? War maxay tari 10 milyan oo akoonka ugu jirta waad ka dhimatay oo lagu leeyahay xalaasheeduna waa haddii la gudmaya xisaab, xaaraamteeduna waa cadaab. Maxay ku tari? War dalka difaacda, dalka xukuma, dalka maamula, dalka haysta, ka dharga idinka iyo carruurtiina iyo naagihiina, guri iyo goofba cuna, damsiiya, jaad keensada, khamro keente, doofaarnimo keente, gabdhihii gadee, wax walba samayse. War dalka ha saxiixina, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, oo badaha ha saxiixina, oo biriga ha saxiixina. Ninka qandaraaska ninkaanaa leh, kan ninkan baa leh, kan xaggaa leh, xagga kan baa leh, hebel baa leh. Dam ummadii madaxa laisku diro, qabaa'ilka laisku diro, hubkii qabaa'ilka macawisley hala siiyo. Filfiir Abgaalba seere loo kala sameeyey, taarikhda ma dhicin. Unukaala maahan, unukaala maahan, gam iska dhigay. Xawaalay Abgaal baa isxasuuqay, Duduble iyo Habar Cayr baa isxasuuqay, Cayr iyo Xawaadle isxasuuqay, Saleebaan iyo Mareexaan baa isxasuuqay, Cayr iyo Mareexaan baa isxasuuqay, Dir iyo Mareexaan baa isxasuuqay. Shalay yaa isxasuuqayay? Lilkasa iyo haddii laa gudma Sacad yaa ka dambeeyey, Shiikhaal iyo haddii laa gudmaayo Dir. Ummaddii dhammaatay, war ummaddii dhammaatay. Sidii maleeshiyada hadda Suudaan dagaal ka wada Janjawiid yaa Ogaadeenka la hubeynaya, marka dhan oo qabiil u soo degahaya. Aadan Bara Ducaala hubeynaya iyo Imaaraadka waay la hubeynaya. Ma ciidan qaran la dhiso? War Daarooda idinku, Hawiyo idinkuna hubka qaata. Daaroodkiina Ogaadeen baa la hubeynaya. Oo waayo hub maxaa lagu kala qaaday? Hub muxuu noo taray? Waaye aanu isku layno, maryo dhiiglaad kala furanaysaane. Nin dhulka xaaramiyaa la waaya? Ma nin xaaqi kara nin baa la arka? Ma nin ninka adkaan karaa la arka? Suug baan haystaa, suugag baan haystaa. Suugag maxay ku tarayaan? Yaa ka suug badnaa Caydiid? Caydiid meeye walaalahay Sacdow? Caydiid iyo suugiisii meeye? Eber. Dagaalka daaya Sacdow, walaalayaalow, oo dadka adlaynaysaan daaye, oo Habargidiray dagaalka daaye, oo Mareexaanow daaye, oo Diray daaye, oo maaragtay Isaaqo heshiiye, oo Ogaadenow dagaalka daaye, oo Soomaaliya dagaalka daaye.
Oo Ilaahay ka yaaba oo dad muslimiinaad tihiin. War ninkii runta sheega waa lala yaabayaa. War dad muslimiinaad tihiin, war qowmiyad yar baa tihiin. Soomaaliya 10 milyan, 12 milyan, 13 milyan, Soomaaliya dhan isku dar 30 milyan. Aye, war dalka la gadaya muxuu yahay? Ya Sacad waa ogaadeen. Waayo haddaad ogaadeen tahay, nabad qaado Sacadow, ina amudaanow. Ya bal waxay ku leeyihiin dadkaasi, bal nin gabay been ah oo aan jirin. Sayid Maxamed baa yidhi doqonkii damaamamay ee Sacad ina Amuud ugu abtiriya. War bal beenta fiiri. Nin dhan baa inta doqon lagu sheegay, doqon lumay yuu ahaa ee doqonkii Sacad ahaa ee lumay oobadii ina Amuudaan ugu abtiriya. War bal beenta dadka bal fiiri, gabay xunoo been oo aan jirin. Markaasaa ceel ka qodan haddii Ilahay ku idmaayo Wisil Wisil yaan dhihine, halka iyo Hobyo agteeda yaa leeyahay, halkaan ku aasan yahay, halkaan awowgeen ku aasan yahay. War waxaa waa been. Kulligeen hal qabiil baynu nahay. Sacad waxaa ahayd inuu dhaho jirteenkii aniga ila degi jiray yaan ka dhashay, jirteenkii halkaan xukumi jiray wiilashiisi baan inuu u dhaanta. Kenadiid iyo Cali Yuusuf yaa u dhaanta. Leelkasa inuu sheegtaa u dhaanta. Mareexaanka ay isdhaleen baa u dhaanta inuu sheegto.